Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waan imi, wax dhibaataana ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waana u mahadcelinayaa shacabka halkaa kaga yimi qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqay.
Ciidamo ka soo goostay kooxaha argagixisada Soolbari ayaa isu soo dhiibay ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan. Ciidamadan oo ku gaashaamay saanad militari ayaa isu soo dhiibay gaar ahaan taliska aagga bari ee Og. Haddaba ciidamadaasi waa imise tiradoodu, saanada militari ee ay wataana waa intee? Wararkaas oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalka like iyo share badhe, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadid oo aad ka mid noqotay asxaabta qiimaha badan ee halkan nagaga xidhan. Waad ku mahadsan tahay sida fiican ee aad markasta noo dhiirigeliseed.
Waan ku faraxsanahay inaan qaranka u imaado. Si fiican bayna ii soo dhaweeyeen. Waan ugu mahadnaqayaa siday ii soo dhaweeyeen.
Waxaan soo dhaweynaynaa inamada maanta noo yimi ee gaariga wata teknikada ah. Gurigiinina waa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen. Idinka iyo wixii idin la mid oo midhana waa soo dhaweynaynaa. Waadna mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa idinkiiyo wixii dhigiina. Wixii dambe ee saas oo kale dee yimaadana sida kuwa loo soo dhaweyn baan soo dhaweynayna.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa labadaa wiil ee ka yimid dhinaca Guumays ee noo soo galay, halka noogu soo galay jiiddaa hore ee Oog. Aad baan u soo dhaweynaynaa iyaga iyo kuwii dambe ee yimaadaba. Aad iyo aad baan gacmo furan ugu soo dhaweynaynaa. Ciidan ahaan aad baanu idiin soo dhaweynaynaa.
Maantay tahay bishii toddobaad 6deedii, halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa taliska ciidamada qaranka ee aagga bari dhallinyarada gaadhiga tiknikada wadata ee ka timi ciidanka Guumays degan.
Ciidamo saanadoodii militari wata ayaa ka soo goostay maamulka Laascaanood ee Waqooyi Bari. Ciidamadan oo isu soo dhiibay ciidamada Somaliland ee jiidaha hore ku sugan, iyada oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyay taliska ku yaala Og. Waxayna sheegeen ciidamadan ka soo goostay maamulka Laascaanood inay kuwo kalena dhowaan iman doonaan. Haddaba ciidamada qalabka sida ee jiidaha Og ku sugan ayaa si weyn u soo dhoweeyey, iyaga oo si ballaadhan loo maamuusay oo loo soo dhoweeyey. Waxayna ugu baaqeen saraakiisha ciidanka qaranku inay kuwa kale ee iman doonana gacmo furan lagu soo dhoweyn doono oo lagu maamuusi doono qaramaynta ciidankoodii qaranka Somaliland. Horta shacabku waa dadkii markii horeba walaalaha ahaa ee isku dowladda ahaa, keliya waxaa kala fogeeyey uun siyaasadihii isdiiday ee ay colaaduhu ka dhasheen. Iminkana cid kasta oo dib ugu soo laabata qarankoodii gacmo furan ayaa lagu soo dhoweynayaa. Awalba qaarkood ciidanka qaranka ayay ka tirsanaayeen ciidamada haatan ku sugan jiidaha Laascaanood ee ay maamulaan Firdhiye iyo ciidankiisu. Haddaba adigu maxaad kala socotaa ciidamada ka soo goostay dhankaas iyo Laascaanood ee lagu soo dhoweeyey taliska Og ee ciidanka qaranka Somaliland? Adigu haddii aad wax xoga oo dheeraada ka haysid, qaybta faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena wixii falcelinaya reaction noogu dhaaf qaybta hoose ee faallada. Hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe-ta ku cimaamadeed.
Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Gurigiinni baa timaadeen, waana sidan iyo iminka aad u timaadeen si ka wanaagsanna waa laydiin soo dhoweynaya insha Allah bismillaahi kariim. Awalba ciidanka qaranka ayaa qaarkii ka mid ahaayeen oo raggii dugsiyada Samakaab ka baxay ayay qaar ka mid ahaayeen. Siyaasadihii dhacay iyo arrimihii dhacay iyo dagaaladii dhacay ayuunbaa dadka kala jiiday. Colaadduna waa dhacdaa, waana laga heshiiyaa. Dad baa ku sheekeeya ninka halkaa tago waa la dilayaa iyo waxaasaa lagu samaynayaa iyo maxaan ku dhaha god baa lagu tuurayaa iyo waxyaaba caynkaasoo bahalagaleena ayaa laga sheekeeyaa. Waxaasu cidna god lagu tuuri maayo, cidna la dili maayo, cidna khalad lagu samayn maayo. Ninkii yimaada halkan ciidankan qaranka u yimaada sidaa dhimada loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rah ma boodo, hadduu boodana ma dheereeyo, cidina kala dheerayn mayso. Ciidanka halkaa joogee laga soo horjeedo haddaanu ciidanka qaranka nahayna, aakhirka ciidanka qaranki ciidankii qarankay ahaayeen bay ku dambaynayaan insha Allah bismillaahi kariim. Saraakiisha maanta joogtaana waa saraakiishii ciidanka qaranka, darajada ay weli sitaanna.
Waa tii ciidanka qaranka iyo dowladda Somaliland bixisay. Darajo kaloo u korodhay iyo lacag u korodhay iyo mushahar u kordhay midna ma jiro. Saaxiibayaal, way iscalool ognahay. Maxaan ku dhahdaayey, waynu isu imanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Wax dhibahoo jiraa ma jiraan, cid cadowtinimo gaara lagula kacayaana ma jirto. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa dhallinyarada quraca harsanaysa ee bilaa mushaharka ah. Waxaanu leenahay insha Allah bismillaahi kariim, iska kaalaya ciidamada qaranka. Insha Allah waan soo dhaweynaa, gacan furan baan idinku soo dhaweynaynaa.
Ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2026-ka, waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa laba askari oo ka tirsan ciidamada SSC iyo gaarigooda ay wateen. Waxay kale yihiin Cilmi Maxamed Cali, waa darawalka gaariga weeye, iyo Muxyidiin Cabdi Axmed oo ridihii gaariga ah. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gurigiinuunbaa timaadeen. Niman dhallinyaraha runtii go'aansaday inay xukuumaddeedii iyo dowladdoodii ay muddada kala maqnaayeen inay dib ula midoobaan oo ay ku noqdaan. Waxyaabaha meeshan laga sheegayey ee dowladda gacanku rimiska ee laga sameeyey degmada Laascaanood ay mushkiladdu tahay dowladda dhexe ee Soomaaliyadii la odhan jiray ay dabada ka waday oo ay muddo halkan lagu hayey, iyadoo dadkoodii iyo ehelkoodii la isku dirayay oo muddo lagu kala dhex jiray.
Ciidamada ka soo goostay dhankaas iyo kooxaha argagixisada ee magaalada Laascaanood ayay tiradoodu dhan tahay laba askari iyo hal gaadhi oo tikniko ah oo qori saaran yahay. Labadan askari ayaa sheegay inay dib ugu soo laabteen qarankoodii, iyaga oo sheegay inay ka yimaadeen gurigoodii ayna yimaadeen qarankoodii, iyaga oo ugu baaqay shacabka kale ee ku dhaqan Laascaanood inay isu soo dhiibaan ciidamada qarankooda, waayo waa la isdilaa waana laga heshiiyaa wixii dhacay, dadkuna meel kale tegi maayaan, waana abti iyo habar wadaag. Markaas waxaan leeyahay shacabka reer Laascaanood, dib ula soo midooba qarankiinni oo idin jecel, kana soo xorooda dhaxanta iyo dibadmeerka yuu idin cunin waraabuhiye.
Sana waxay garowsadeen inay halkan aan wax mustaqbalo ku soo jira runtii aanan jirin. Waa run, raggii halkan ka tegay maanta naga soo horjeeda halkaa jooga inta badani waa raggii ciidanka Somaliland ka mid ahaa, darajada lahaa, saraakiisha, saraakixiinka iyo dableyda, kuwaasoo maaragtay dee laynaga hor keenay. Laakiin waxaa muuqanaysaa iminka in dee dib loo midoobayo. Runina waa run, dee beenina waa been, wax waliba way soo gaabanayaan. Inamada noo yimi waxaan leenahay soo dhowaada, gurigiinni baa timaadeen. Inamadii cid waliba waa joogtaa meeshu, maaha dee cid kale maaha, waa garanaysaa raggaan la xidhiidhka la lahaydeen aa wada joogtay madda waa rag waa jooga halkan ay joogaan. Waxaa waxay alla gacmo furan baa laydinku dowladdiinna iyo xukuumaddiinna iyo ciidankiina idinku soo dhaweynaya. Ma werwereysaan insha Allahu bilkariim. Waynu wada joogaynaa, waa wada jisanaynaa, waa wada fadhiisanaynaa, waa hoos baynu isugu daadegaynaa. Wax alla wixii wanaagsan aad ku qanacsan tihiin, haddaa ciidamada qaranka ka qayb galaysaan iyo haddaan howlo kale tegalaysaan iyo waxaas oo dhan, dib baynu isaga insha Allahu isaga wareysan doonaa. Warwar la yihahdaa ma jiro, waynu wada joogaynaa insha Allah. Waa noo timaadeen. Ragga maqanna waxaan leenahay sidaasoo kale, warde halkan cidna lagama leh, cidna idinkama leh, cid idinkama leh. Waana la heshiinaya, waa hubaal in la heshiin doonaa. Inta colaad ee dhexdeenna laga wadana way bixi doontaa insha Allah.
Ciidanka qaranku waxay mar kasta gacmo furan ku soo dhoweynayaan cid kasta oo dib ugu soo laabanaysa qarankoodii iyo dowladoodii Somaliland, waxayna ballan qaadayaan inaysan wax dhibaato ah u geysan doonin cid kasta oo magangelyo doona oo ka soo goosata maamulka Laascaanood iyo kooxaha argagixisada, iyaga oo mar kasta ugu baaqaya shacabka reer Laascaanood inay ciidamadooda qaranka isu soo dhiibaan si ay iyaguna magangelyo u siiyaan oo ay meel amniya u dejiyaan. Haddaba adigu maxaad kala socotaa ciidamada ka soo goostay dhankaas iyo Laascaanood? Adiguse waxooga oo dheeraada maxaad ka haysaa? Bilaaba haddii aad ka hayso waxooga oo dheeraada, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.